Kooban tahay oo wadamo aada u yar ayay ka dhacdaa in madaxweynaha dalka loo daayo xilka in ka badan 32 sano. Haddaba madaxweynahan halkan inooga muuqda maanta badiba waa aad wada garanaysaan, waa madaxweynaha dalka Eritrea, wuxuuna talada dalkaasi hayaa 1993dii ilaa iyo maanta, da-diisuna waa 79 sano. Haddaba waxaa jirta abaal weyn oo ay u hayaan dadka Soomaalida, maadaama Siyaad Barre uu qeyb weyn ka geystay sidii ay madax banaanida uga qaadan lahaayeen dalka Itoobiya oo gumaysan jiray wixii ka horeeyay 1993dii. Sidoo kale ay rabeen amaba ay u gumaysanayeen oo sababta ugu weyn ay ahayd inay xeebta ama sidoo kale badda ay qeyb ku yeeshaan. Haddaba waxaa jirta waxyaabo badan oo wadankan Eritrea aan lagu ogeyn. Waxaa ka mid ah in qof kasta marka uu high schoolka dhameeyo, wiil iyo gabadhba, lagu tababaro inuu ciidan noqdo, taasi oo sababtay in wadankani uu maanta noqdo wadamada ku yaala Africa kuwooda ugu ciidanka amaba quwadda adag. Wuxuuna madaxweynaha dalkaasi aaminsan yahay in wadamada ka baxsan Africa amaba wadankiisa aan waxba looga baahnayn, loona baahan yahay in dadku isku tashtaan oo ay iyagu naftooda horumariyaan. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, maxaadse ka og tahay waxyaabaha aanan anigu sheegin ee wadankaas Eritrea ka jira?